Ninka wuxuu dhahay ma dhaliis baan ahay, adigu dhashada keenta marka.
Nimanka naaguhu qabaanna waxaan leeyahay raggii qabay, warta shaqaad ugu maqantiini, idinkaa idinka sheekeeyaan, idinkaa mudanna idinka sheekeeyaan. Waa maxay naagahan aad usoo dhididaysaan, aad u shaqo tegaysaana qabarun ka sheekeynaya?
Maxaa qaldan?
Uur baan leeyahay, haddaana kuu sheegay, habeen iyo maalin baan kuu sheegay, maalinkaa dhalayna iska sug, iska sugo only.
Gabdhii adi kaa horeeyey waayeen, adi say ku dhalaysaa?
Inaa horta
Maxaa qaldan?
Shaqada wax ma lagaa dhalaayo?
DNA baa laga qaadayaa. Isii diyaari, isii diyaari DNA.
Naagta hadlayso.
Reer TikTok dhammaantiina, maanta waxaa usoo hadlo meeshaan usoo fadhiista waxay tahay muuqaalo ayaa jiray xal ilaa saaka la iisoo sheergareynaya, dad dhahaayaan Sacdiyaa muuqaal laga hayaa, islaanta qadarkeeya wax ka heedo, waxyaaba noocaasa. Horta waa ku xuma aniga hooyaa oo marwaa guri xalaal ku jiro inaad waxyaabahaas iyo wax lamida igu tilmaamdaan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, yaanan idinka mashquulin. Waa yahay, maanta waa maalin jimco ah. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa maalmihii loo soo bandhigi jiray, maalinka loo soo bandhigo weeye rasuulka sal allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina marka, badiya badiya. Intaa kadib waxaynu ka hadli doonaa qac baa ka yeertay dadkii dhihi jiray Qamar ma rimiye weeye, ma dhalays weeye bay ku leeyihin, ma dhale weeye, ma dhale. Nin dhala adduunka lama arag, ma ogtahay? Raggu ma dhalaan, laakiin waa rimiyaan. Kelmaddaas kelmad waxa weeye iska istilaax bay noqotay, wax adigu laysku afgarto oo ma garanaysaa. Anugu ciyaalnimadii iyo waxaa garanaysaa, ma hooyadaabaa ku dhashay mise aabbahabaa ku dhalay, odayaashu iyagoo yidhaahda oo nagula kaftama. Markaasaa aabbahay baa dhalay markaa tirahda, xaggee aabbahaa kaa dhalay? Shib hadalkaa kugu dhegaya. De maya, aabbu ii yahay, macnaha waa inaa meel kala martaa indha adayg. Okay, halkaa waxaa laga jeeda, looga jeedaa adiga tusaale ahaan idaawanaya gabaray ama wiilow, aabbaha oo dhalaya ma aragtay weli foolanaya ciic leh? May. Laakiin hooyadaa oo dhalaysa inaa aragtay baa laga yaabaa, haddii aad curad tahay ama ku-xigeen tahay ama saas oo kaleeto. Marka hooyadaa oo uur leh, hooyadaabaa dhalaysaa lagu yidhi, laakiin aabbahabaa dhalaya weli ma aragtay? May. Sidaa daraaddeed ninku waa rimiya. Waa yahay, qoftii la oran jiray iyadana marka qac baa ka yeertay dadkii lahaa Qamar ma rimiye weeye, qac baa ka yeertay. Tan kale, qoftii la oran jiray Sacdiya Siman, waa tii la yidhi suga wax yar suga. Waxaa loo qabiil ahaan baa loogu hadlayaa, joojiyaa la yidhi, muuqaalka ayaan la soo dayn, iyadii baa hadashay. Bal marka koowaad waynu u imaan doonaa Qamar Suugaani iyo farxadda iyo nidaamka meeshan ka jira, laakiin bal marka koowaad Sacdiya Siman.
Reer TikTok dhammaantiina, maanta waxaa usoo hadlo meeshaan usoo fadhiista waxay tahay muuqaalo ayaa jiray xal ilaa saaka la iisoo sheergareynaya, dad dhahaayaan Sacdiyaa muuqaal laga hayaa, islaanta qadarkeeya wax ka heedo, waxyaaba noocaasa. Horta waa ku xuma aniga hooyaa oo marwaa guri xalaal ku jiro inaad waxyaabahaas iyo wax lamida igu tilmaamdaan. Hadda uma soo fadhiisanaa idinka idin qanciyo, laakiin familka asxaabta isoo wacayaan dhahaya waxyaabahaas maxaa ka jiro. Ani waxaas igama suurtoodo. Horta hadda mar waa ahay, laakiin intaan guursan ka horne nin fanaana, hadda waa fanaan, iska day nin caan xataa weligaan xiriirna ma dhexmarin. Marka asxaabay iga dhamaada, wax muuqaal iga hayo ma jirto, wax dad ii tuugo xiraabnimo abababa. Markaa naag dad loo tugsado ma anin ila ekaaday. Hadda waa naag iyo nin aa muuqaal haayaan. Waa sheeko dheer, waa sugaynaa qacdaas inay yartay noo soo daaya waxaa haysiin.
Wallahi la jamad weeye, si kaftan ah oo lala yaabay uga jawaabtay dadkii lahaa waa lasoo qarxinayaa, haddaa wax yar ka dhiman yihiin, waa ma garanaysaaye, sheeko noocaasa. Marka horta qacdaas yeeri mayso, sababtoo ah sheekadu waa sheeko iska khayaali ah, sababtoo ah waa maqli jirtay ishubaa heesa, ishuba, qof ishubabaa heesa. Inkastoo sheekadaas maamahadaasi been bayba noqotay, kuwa aan ishubin baa heesaya hadlaya, sababtoo ah heesihii baa intay isbedeleen hadal noqday, hadal bay noqdeen. Marka qoftii Rayaan Bajaaj ahayd gabdhaa usoo qabsaday, gabdhahaas hadal baa dhex maray lala yaabay, hadalkaa lala yaabay. Bal kanaan ka soo qaadanaynaa hadalka, macnaha iyadii baa toos loo weydiinayaa, dhegeyso.
Ninka wuxuu dhahay ma dhaliis baan ahay, adigu dhashada keenta marka maxaa qaldan?
Uur baan leeyahay, haddaana kuu sheegay, habeen iyo maalin baan kuu sheegay, Maalinkaa dhalayna iska sug, iska sugo only.
Insha Allah, insha Allah.
Gabdhihii adi kaa horeeyey waayeen, adisay ku dhalaysaa, maxaa qaldan?
Inaa horta Shaqada wax ma lagaa dhalaayo?
DNA waa laga qaadayaa. Isii diyaari, isii diyaari DNA.
Naagta hadlayso.
Bal meesha la maraayo day, meesha la maraayo fiiri. Waxaa la marayaa DNA baa laga qaadi doonaa ilmaha aad dhali doontid. Nimankii naagihii kaa horreeyey uu guursaday ma dhalin. Horta dhashuma waxay noqotay mobile meel laga soo qaadanayo oo meel la dhiganayo miyay noqotay? Macnaha mobile inta meel ka soo qaadid ama tusaale ahaan kanoo kalaa soo qaaday oo aa halkan dhigtay oo meeshiisii aa ku celisay, miyuu la mid noqo, miyay la mid noqotay? Waxaan soo abuur wax Ilaahay ku xiran maaha. Maalin walba dadku macaama, maalin walba miyaydan arag nin iyo naagis qaba oo aan ilmo isu dhalin oo hadhowto ama muddo kadib isu dhala, ama naagtii ninkii inta kala tagaan nin kale ay u dhasho ilmo, isagiyo ilmo kale loo dhalay? Miyaydin arag? Maxaa qaldan? Qoraal Rabbi inay tahay waxaan miyaydin ogeyn? Miyaydin ogeyn? Waryaa Ilaahay yaqaan. Waxaa hadallada la leeyahay in loo fiirsado way, laakiin maxkamadda TikToka, maxkamadda social media maaha, maxkamadda TikToka maxkamad maaha fadhida. Maxkamadaha gabdhaha waxaan leenahay laga soo hagaajiya maxkamadda markaa keenaysaan wax si toos u hagaajiya. Bal marka Qamar Suugaani iyo qoftii la oran jiray Rayaan Bajaaj baa hadlaya. Muuqaalkan waxay leedahay Rayaan Bajaaj ma rabin inaan soo daayo, dib baan u dhiganayay, waa duubtay markii uurka iyo waxaa la fiirinaya, waa duubtay, dib baan u dhigtay. Waxaan rabay inaan hadhow meesha kasoo bilaabatay iyo ma garanaysa inaan soo dhigo baan rabay, laakiin dadkan hadallada markay ka badiyeen bay bannaanka keentay. Haddana waxa la keenay ma faraxsana ilaa Soomaali miyaa laga lugbaxaa qaarkeed, waa balaayo. Bal ila daawada marka iyagii baa hadlayeen.
Wallaahi bilaa maxaan kuwa ajir baad ka heli lahayd ama hal mar saf ka soo marnaa. War ilmaha iga cunina, wallaahi bilaa iga cunina. Alxamdulilaah, say maasha Allah guys, wallaahi bilaah waxaan idiin sheegayaa, wallaahi inaan Qur-aan isa saara qasab. Intii xasuusata shalaan aan waxaan la koray meel iyagoo 15 habrooda. Horta mid waxaa layidhi Jarmal bay ku xanuunsanaysaa, Ilaah caafimaad ha siiyo. Kaniiniyaasha depressionka habeenna way ilaawdaa, habeenna way cuntaa. Dad caadiyo fiyo maba ahaba. Waxaana naga badan Soomaali Maxamed. Haddii 2000 ina soo cayso, 30,000 oo qof iyo boqolaal kun oo qof baa ina taageeraysa. Soo marka 2000 ishooda 100,000 maasha Allahdooda ka badan. So waabay jabaysaa meeshaas insha Allah. Soo marka ilma adeerayaalo, walaa ishu waa jirtaa. Anaa shalay codkayga haysataana caadi iska dhiga. Shalay intaa maag la koran taariikh kusoo dhiga moogta, kuwana way igu soo goobteen.
Aniga laftayda biyihii caadiga haba sharooba sharoobay dhadhamay.
Labaaye.
Ama taasaa keentay labadiina.
Biyihii baa sharooba sharooba dhadhamay.
Haa walaa.
Adna biyi sharooba ku Qoftaana dhuntaa laga
Mid kale anigu naa Aamiin.
Yaa, soo
Ilmahaygaan aad ku dul wareegsanaysaan oo bus bad bad aad leedihiin, walaal macaan, wallaahi bilaa 4 bilood bayna dhahdeen. Annaga 4ta bilood bay bishaawar baan samaysanay, waan u dhararaynaa kow dhaa, laakiin waa 2 bilood, waa 8 weeks. Marka caadi iska dhiga, 4ta bilood inoo saadanaysaan baxsad baaba u nahabo. Aniga isagana 2 bilood iyo maalmo yar baan isqabnaa. Meeqa waaye? Hal mar fiiri, 15 April meeqa kasoo wareegsatay, Xidig?
Ya.
15 April meeqa kasoo wareegsatay?
15 April, 16 June.
15 May waxay noqonaysaa hal bilood.
2 bil weeyaan.
Ya.
2 bil.
15 May.
Allahu akbar.
April soo maaha, 15 April soo maaha, 16 June la maraya hadda.
April.
May, June.
Soo maaha?
Ah.
Ha.
Waa 2 bil.
Soo marka caadi iska dhiga.
Waa 2 bil.
Waa 2 bilood. Markaasa saas u degdegaysa. Allah, ilma 8 wiiga kombyuutarku ma qabto, baq baq nayaahe. 6 week buu qabtaa haddaad aqoon lahayn. 4 weeks buu diidaa kombyuutarka. Naaga reebaadiyaasha afkooda uraya cadaysta.
Gabadha.
Annaga dhan maasha Allah il bay nala dhigeen, 2 bilood bay isla joogaan, uur bay leedahay hadda dhahayaan.
Gabadha iga dhamaada, gabadha iga dhamaada, ala ii daaya gabadha, Ilaahay ma taqaaniin. Walaasheedaa la daayo, faraha laga qaado.
4 weeks qurbaha waa qabtaa. 4 weeks qurbaha wuu soo qabtaa. Wallahi ma naqaano, laakiin annaga Kenya 6 weeks waa anagoo one month aa tagna oo 4 weeks ah. Computerka marka la saaro waxba laga arki waaya. Marka waxaa la dhahaa noqo, soo noqo 3 isbuuc kadib. Maad fahanteen? Soo marka anigoo 8 wiiga baan tegay oo 4 isbuuc baan kadib maray. Afar baan ahaa tookadii horaan tegay, computerka ma arkaya laydha. Naagaha nig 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 dhahay, istijiya alla, ilmaha yarka ha ilaysanina oo gabadhan yarta ha ilaysanina. Maamo, murugta iska deji, shaydaamaka iska naar. Midda kale, haddaad ninkayga baxsad u tahaana, abaay macaan, banaanka ha igala colaadin oo delivery baa bixinaa. Deliverygu lacag badan maaha, lacagta mootada unbaad la baxaysaa.
Cadde.
Hooyo.
Cadde. Ninka.
Ilaahu kuwan iga
Ninkaan saaxiibanahay, ma ogtahay?
Ya.
Ninkaan saaxiibanahay.
Wallaahi ilmaha Isaaq is not easy. Asagoo yar buu caan noqday oo luuq walba lagu dhagan yahay. Waa da wuxuu jira 8 weeks only oo social media caan kaga noqday oo wuxuu mucjisaysanaha. Oy. Macsi anigana qamar bis ma macsiina.
Horta walaal, waxaan ku weydiiyey.
Wallaahi bilaa dadku cadow weeye. Anuu maba islahayn uur baa laga naxaya oo la isku dagaalay, waxay uurka laga xanaaqaya. Walaal macaan, fooshii dhibaatada anay isugaysaaye, maxaad la xanaaqaysaan idink? Murugteedina haysa maxaa waaye?
Walaal, anigu maanta guri raadis baa.
Guriga dee online baa laga helaa, soo ma? Igu qaado maanta aniga ila qayb guriga online bay ka raadin.
Cunugan hadduu dhasho Isaaq baan u bixinaya, gabar iyo wiil wuxuu aado. Bismillaahi raxmaan, tafa iga raaracaanbo. Kuwa ay dhahay gabadha maxaa ku dhacay, gabadha maxaa ku dhacay, ilmihii Isaaqaa jiiro ay gashtay. Markaasaad leedihi maxaa kugu dhacay? Aroos baan intaa aada macaan, arooska maxaa riyaa heesaha meydkay saareen iyo kuwa taariifka.
Ilaahay.
Tuba inta shala live la koray waxay rabtaa in DNA balnina ka qaadaya tiraa magta Rayaan bataatay TNA waxay rabtay, waxay dhahday inay dhahda DNA maogta. Waxay tiri date and night baa ni laga qaaday.
Maad carabkaaga DNA ka soo qaatid ahayd in aduu kugu aliya in kale.
Kaale adduunka ku jeclaay.
Sidoo kale.
Hooyo macaanto waxay nolosheeda.
Ka qaad, ka qaad, ka qaad.
Quraan isa saar qamro, inaad quraan isaartaa. Wallaahi bilaa talaa saa il baa igu dhacay already, codka laga fariista.
Sharci baa ka yaala imika.
Bismillaahi raxmaan.
Imika wadaada dalbaya.
War Ilaahay ka cabsada Soomaali, 3800 bay daawanaysaa. Naagaha qumiyooyinka taliiliga akhriya inay ishooda soo gaaray, idinkaa gobay dhexda u gala.
Halkaa, halkaa.
Waa maxay naagta nuunaa camal kuu yeeraysa? Min asrifnay rabtaa qamar kute. Kaalalaaba dadka.
Tan horta xaflad baan dhiganayaa mug hadalkiiba.
Ala horta adiga qaraaca ku haya. Waxaa lagu yidhi kombyuutarka markaad eegaysa maad faraxsanayn, intuu farxad dhaafay.
Sabarays bay igu noqotaa.
Buu noqdaa ku yidhi shoog baa ku dhegay, shoog habeenkii ya Allah baan bartad kaga soo fujinay.
Sabarays bay igu noqotaa.
Ya.
Deedna cabaar waxaan u fiirsanayay kombyuutarkan u fiirsanayay oon si fiican aad u aragtid islaha. Marka ilmaada reyaal soo duceeya. Inta Ilaahay aan ubad lahayn Ilaahay ubadaas, inagana Ilaahay
inoo barakeeyo.
Inuu noo barakeeyo, noogu soo duceeye ya.
Waa kaasaa dee.
Oo naga yara dega, naga yara dega, Ilaahay baa irsaqa bixiye.
Jinaba, thank you. Waxaan idin sheegayaa, Ilaahay baa awlaada bixinta, awlaad haysan Allaha siiyo. Midda kale, ereyga qofkaa ma dhalo, qofkaa ma dhalo, wallaahi waa dembi. Awlaada Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay amarka lama lihidiin, isagaa qofkuu rabo siisanayo. Soo marka waxaad samaysaan Ereygaa oo horta qamar gabadha ma dhalo dhahay iska kaftamay.
Ereygaasna kaftan bis.
Marka caadi iska dhiga, ha u qabanina. Ilaahay mataanaya si waaba on the way.
It means a lot gadi gadi.
Oo dadku qaar baaba horta anigu waaba la yaabo warka inay sii ogyihiin aad moodaa, anoo uurkayga aan sheegin bay commenti igu soo qori jireen, war baad leedahay.
Dadkan hordhacaa la dhalay.
Anu mataana inta dhalo, wallaahi bilaa watallaahi kuri dadka social media jooga dhan waxay dhahayaa mataqaanaa waa isku soo abuurtay, waa mucjiso. Intay quuri waayaan bay beejaj naga soo furanayaan, waan qarsananaa ilmaha. Wallaahi Qamar qasab waa taas.
Beryahan waxaad moodaa dambe social mediahii in xagga xun laga isticmaalo.
Bilahi tala.
Waan qarinayaa kuwa maalinkay dhashaana.
Haddii qof wuxuu soo kordhaan Haddii wax qof wuxuu soo kordhaan.
Dad aan weliga dhalin baa jira, sax weeyaan.
Dumaashi.
Oo ishooda.
Iska waran dumaashi.
Ilaahay owlaad ha siida, ilaahaygii annagayna siiya, ayagana siina.
Wallaahi.
Maxaa loo qarinaya? Ilaahayba ma qarina, uurku inoo geliyey.
Waa run dumaashi, waa run.
Alla hooyo, hooyo, life ilmo ma laga ogolo hooyo, wallaahi no anyone. Qamar adaygay kuu socotaa qoftan, aniga imay socoto.
Saasaan samaynayna, saasaan dumaashi samaynayna. Sida kale waad fiican tahay dumaashi. Caynkaa weeyaan, hay hay dumaashi.
Maya, waa isku qoraysaaye, aniga amaa kuu roonaa hooyo.
Haye dumaashi, haye dumaashi.
Kaa jale. Calaa kulli xaal, horto lifekan muhiimadan usoo furtaan idiin sheegaya. Adduunka Soomaali war baad u jeceshihiin. Qamar muu farxin bale maalintii koowaad resultiga la tusay. Waxaan rabay horta video oo bilowga ilaa dhammaadka inaan idiin soo geliyo YouTube-ka. Videogana waa duubay oo Qamar uur aan kuu leeyahay keliya aan dhahay oonan kombyuutar la saarin.
Waxaan ka baqaya.
Soo noqday inaad ka xaraabaysataan ka baqaya.
Waxaan ka baqayaa. Waxaan ka baqaya intuu Ilaahay eeg laba ka dhigo, weliba intuu Ilaahay laba ka dhiga ama afar inaan idhaahdo.
Alla ogay baa ma afar baan dhali karaa laba.
Inaan idhaahdo ma wax laba dhalaa aragteen, hees la idhaan soo qaado, ma wax laba dhalaa aragteen ya.
Aan idin sheegayaa.
Sii badinin, ha sii badinin.
Haddaba way soo xidh.
Oraan kaga tegayaa garacdana sug.
Maasha
War idinka maaha dadkan caayaya, dadkan caayayo waa kuwa isoo caayeen, waad fahanteen. Hal message baan idin soo gudbinayaa. Habraha yarkaa ee niicda ku haya ee madhalayska ee qumayooyinka ee ka dhammaatay oo 99kii ugu dambeysay caado inay ku dhacdo, ninkayga ha ku mashquulina. Teeda kale, haddaad u baahan tahan inaad waqti la qaadataan ninkayga, video baan iila soo diraya. Niman Jamaican baan idin luuqeeda kugu soo diraya, no Qamar, you understand? Midda kale, haddaad u baahantaan inaad ubad dhashaanna, delivery baan idin soo dhiibaya, mootaan idin soo saaraya, meeshaad joogtaan ilagu keenaya. Dad qurbaha ku maqan tahaana, abaay macaanto, cargo baan kuusoo dhigay. Hadduu kaa qalalan, wallaahi shaqa adiga kuu taalo waa soo mashquulka ka daaya.
Maanta kadib.
Meesha
Karee qora bay iibinaysaa ma naagtii naciisa tiraaba waxaa leeyahay makaa iibiyo alaabtii Qamar, wallaahi jooga aan kala xishoono.
Ya wala kamar sika ya marsika.
Ha qaboomiya.
Qabow.
Hooyo, qabo waaye hooyo, ma fiicno, adi la hadal.
Siina qaaca.
Kala xaday.
Adu qabo wax tama siinaysaa Qamro? Dee hadduu habi ku yahay, qabow baa ku dhacay, ajir baa laga helayaa. Wiilasha meesha ku jiro, please, gabdhaha beejajka soo furtay asxaan u sameeya, ajir baad ka helaysaanoo guursada.
Waa qaar la qabaa ku jiray.
Midkan naag buu qabaa, naag kalena forever xitaa ma dhici doonto, mayd unbaa dhacay, no.
Nimanka naaguhu qabaanna waxaan leeyahay raggii qabay, warta shaqaad ugu maqantiini, idinkaa idinka sheekeeyaan, idinkaa mudanna idinka sheekeeyaan. Waa maxay naagahan aad usoo dhididaysaan, aad u shaqo tegaysaan, qabarun ka sheekeynaya?
Wallah waa dhibaato Qamaro, ilaa wasaaq dhulka ii gelin.
Seexaan bakaa kiri waa sharafada ilmaha miyay ku siiyeen?
Maxaa barayfada? Wallaahi bila anu maalintaan arkaan soo dhigi rabee, Qamar baa igu dhahay naagaha. Hooyo macaan, thank you, maasantaa hooyo.
Sharafada miyay ku siiyeen?
Hooyo bis. DNA hooyadaaba DNA ka qaadaysaa ubaxay. Waxaan kuu sheegayaa adigu xataa nuuca ninkayga ku sii geysta, laakiin waan kuu fududaynayaayo alaabta kareemada lagu soo daray. Nambarada meesha ku qoran igala soo xariir. Maatay oo 99kii ugu dambeysay caado inay ku dhacdo, ninkayga ha ku mashquulina. Teeda kale, haddaad u baahan tahan inaad waqti la qaadataan ninkayga, video baan iila soo diraya. Niman Jamaican baan idin luuqeeda kugu soo diraya, no qamar, you understand? Midda kale, haddaad u baahantaan inaad ubad dhashaanna, delivery baan idin soo dhiibaya, mootaan idin soo saaraya, meeshaad joogtaan ilagu keenaya. Haddaad qurbaha ku maqan tahaana, abaay macaanto, cargo baan kuu soo dhigay. Hadduu kaa qalalana, wallaahi shaqa adiga kuu taalo waa soo mashquulka ka daaye.
Maanta kadib.
Karee qora ma iibinaysaa ma naagtii naciisa tiraaba waxaa leeyahay makaa iibiya alaabtii qamar, wallaahi jooga aan kala xishoono.
Ya. Wala ka marsika. Ya. Ya. Marsika.
Ha qaboomiya.
Qabow.
Hooyo qabo waaye, hooyo ma fiicno, adi la hadal.
Kala xaday.
Adu qabo wax tama siinaysaa qamro? Dee hadduu habi ku yahay qabow baa ku wiilasha meesha ku jiro. Please, gabdhaha beejajka soo furtay asxaan u sameeya, ajri baad ka helaysaanoo guursada. Midkan naag buu qabaa, naag kalena forever xitaa ma dhici doonto, mayd unbaa dhacay. No, ilaa wasaaq dhulka ii gelin.
Seexaan markaa waa sharafada ilmaha miyay ku siiyeen?
Maxaa barayfada? Wallaahi bila anu maalintaan arkaan soo dhigi rabee, qamar baa igu dhahay naagaha. Hooyo macaan, thank you, maasanta hooyo.